Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asxaabtahay, waan idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo waxyaabaha ugu waaweyn ee duurnimo ciyaaraha ka jira ayaanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee waqtigan ciyaarahana waxaa maanta ka mid ah ninkii Master Lama Joojiye ahaa. Waxaa la leeyahay waxaa soo dhammaaday sanad layska ilaabo Cristiano Ronaldo. Runtii maanu hayn sanadkiisii koobabka, maanu hayn baa leeyahay odagoo yaa sanadka aanu ka soo gudubnay waa yeer baa u dhammaada lagu leeyahay odagu layska ilaaba, oo yacni odagii koobka daldalaybaba ahan baa lagu leeyahayo. Cristiano habeen dhaweyd waxaa laga saaray kooxdiisa ama wadankiisa Portugal, waxaa laga reebay ciyaaraha tartanka UEFA Nations League. Gool uu dhaliyay N'Golo Kante ayaa looga saaray wadankan ee Portugal ciyaaraha kan, inkastoo iyagu ay yihiin xaamilu laqabka ama kuwa haysta tartankan UEFA Nations League oo markii ugu horreysay la bilaabay sanadkii hore iyagu ay qaadeen, laakiin sanadkan waa laga reebay. In koobka laga reebay waxay ka dhigan tahay Ronaldo runtii sanadku lasoo dhaafay wuxuu u ahaa ama yeer dhan Ronaldo waxaa soo maray oo odagu ay ka taalay oo dhanka koobka uu ku liitay. Ronaldo ayaa keliya hal koob la qaaday kooxda Juventus, halka laakiin la saadaalinayay in kooxda cajuusta uu la qaadi doono koob ay ku jiraan Champions League, Coppa Italia, waxa oo dhan baa la filaya. Xataa wadankiisa Portugal inuu ula qaadi doono UEFA Nations League baa la saadaalinayay. Habeenii wada Faransiiska baa garaacay. Marka waxaa lagu leeyahay bilowgii 2020-ka Ronaldo waxa uu u muuqday yaa mid sanadkiisu ay tahayo koobab badan uu yacni Juve uu la qaadi karayo xulkiisu, balse sanadkiisu wuxuu kusoo dhammaaday keliya isku deetaha bis buu kusoo dhammaaday oo uu Juve la qaaday. Balse nasiib daro Cristiano Ronaldo Coppa Italia waa laga qaaday oo sanadkii lasoo dhaafay xataa Ronaldo ayaa penalty lumiyey cayaartii AC Milan, welibana Napoli ayaa soo afjartay ninka Portugalka koob la-aan dhigtay koobkii Coppa Italia, sidoo kale Champions League oo iyanu meel fiican kamaanu gaarin. Cajuusto Lyon oo Lyon iska ah ayaa soo reebtay oo marada ka soo riday. Runtii odagu sanad maanu hayn, waana sanadkii xataa laisdhahay odagu armuu Ballon d'Or-kuba iyo the best mid ku guuleysan karayaa. Inta maanu helin odagu. Waxa weeyaan sanadkii lasoo dhaaf marka waxaa lagu tilmaamayaa sanad waxaa soo maray odagu keliya uu hal koob kula guuleystay kooxda Juventus mooyaane aanu koob kale la qaadin wadankiisa iyo kooxdiisa cajuusto. Marka runtii yeer layska ilaabuu ahaa lagu leeyahay odago kaayo oo sanadkiisii koob daldalku maanu ahayn, xataa biladuhu ayaantan sidii hore uma daldasho isagu. Tani markuu kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, odagu bilado badan kumaanu guuleysan oo dhanka abaalmarinada shakhsiyaadka ah oo isagu si gooni u daldalan jiray waahiisa, haba ugu weynaadaane kuwii Ballon d'Or-kuba ku jiray iyo gool dhalintii oo isagu ayaantan xataa odagu aanan ku guuleysanayn. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ciyaara waxaa kamid a maanta waxaa loo hambaleynayaa legendkii weynaa ee Manchester United, ninka lagu magacaabo waa Paul Scholes, oo nin aad iyo aad u weyn ahaa oo Man United soo maray ayaa loo wada hambaleynaya. Maanta wuxuu noqday isagu 46 sano jir buu noqday. Paul wuxuu ahaa legend darbad kulolo oo inabaanu caadahayn buu ahaayo waqtigii Red Devils kusoo qaatay. Haddaba maanta waxaa la ogaaday in Paul Scholes uu mar damcay inuu u ciyaaro kooxda Everton buu ayuu damcayo. Ninku maanta lashadiisu ay tahay darbad xoog badne. Allah ma hadda kor gool ku dhali Barshimaad ogeyd yaa intuu dhexda ka gamay buu dhaafiyey goolhaya Valdes shuudka weyno Manchester ay soo garaacday nimanka Barcelona ah. Haddaba Scholes waxa uu sheegay in Philip Neville uu ku qalqaaliyey inuu Everton kusoo biro oo uu 2012-dii kasoo kaco fariisiga. Isagu ciyaaruu ka fariistay, laakiin Ferguson baa kala hormarayoo intuusan Everton ugu soo kicin fadhiga ugu wareegin, Ferguson baa yidhi: "Waryaa kaalay soo laabaniyo, kooxdii waa i weerarsan tahay ayaantaane." Paul Scholes waxa uu ciyaar wuxuu ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu ka fariistay 2011-kii, ya 17 sano uu Manchester soo joogay. 36 jirka kanu ayaa marka kaas yacni ilaa 23 jirada Man United tababar u ahaa. Runtii isaga welina wuu awoodi kara inuu ciyaaro. Philip Neville ayaa xilligaas markuu Man United ka fariistay ninkan 17 sano usoo ciyaarayay, Philip Neville oo Manchester City tusanaan jireen baa ku qalqaaliyey inuu Everton kusoo biro, laakiin Ferguson ayaaba ka horboodaba. Ferguson ayaaba ninkan dib ugu soo celiyay kooxdo heshiis waqti ka hor Man United dib ugu soo ceshtay, oo wuxuu yidhi: "Waryaha Scholes oo kaama maarmaniyow." Xilli ciyaareedku Man United ay ku jaqan tahay ayuu dib u soo ceshtay. Marka inta Everton gaadgaadayso, Ferguson ayuu yidhi: "Waryahe, kabaha dib u gashanay, waa kuu baahanahay." Xataa soo laabashadii ninka la yihahdo Scholes uu Man United dib ugu soo laabanayay xataa maysan ogeyn ciyaartooyga kooxdu joogay, ma aysan ka wada ogeyn. War ay ogaayeen ma ahno, war wax gaar arrin gaar bay ahayd oo Ferguson iyo Scholes la ogaayeen. Marka Scholes wuxuu ka sheekeeyey intaanu Manchester markii labaad dib ugu ciyaarin yaa in ay Everton doonaysa inay yacni qaadato isagu, balse Ferguson uuba dhexda ka soo baxay, haddana mar kale uu Man United ciyaarsiiyo, haddana soo laabashadiisii ayuu haddana ninka kan wax kala ahaa. Runtii Scholes waa mid ka mid ah ciyaartoyga ugu fiicnaa ee kooxda soo maray. Weliba waxaa la xasuustay in markuu saan u dabaaldegay isagu ka dhaliya goolkan kooxda kubadda cagta ee Bolton. Soo laabashadiisii bay ahayd markuu ciyaaraha kusoo laabtay 2 isbuuc kadib, waa xoogaa yar isbuuc kadib ayuu 2002dii January goolkan ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bolton. Marka odagu wuxuu ka sheekeeyey inuu ku dhawaaday inuu Everton ku biro. Midda kale, Bruno Fernandes oo ayaa ka hadlay ninka maanta dhalashadiisu tahay ee weyn ee lagu magacaabo Paul Scholes oo 46 sano jir noqdayo. Haddaba Bruno Fernandes ayaa qirsan in oo ninka legendiga ee Man United u ciyaara in isagu qaabkiisa isku qaab ay u ciyaaraan. Weliba Cristiano Ronaldo ayuu ku tilmaamay ninka uu ugu jecel yahay kubadda cagta ee uu ku daydaa. Haddaba Bruno Fernandes ayaa hadda bandhigiisu dadka reer Manchester aad ugu raaxaysanayaan. Waaba ninka ayaantan markii hore Manchester waxay qabi jireen taageerayaashooda Soomaalida Bogbow, haddase waxay qabaan Bruno bay qabaano. Bruno Fernandes oo 26 sano jira ayaa durba 18 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United, 33 ciyaar uu ciyaaray. Goormo 18 gool u dhaliyay? Kan wax kala waaye, ninka kan waa wax kale waa maxuu yahay? Yaa 18 masii maraba ninkan waraa kan cimadiisu lama haysan karaye. 18 gool buu maraya ka horreeyay Devils. Waliba Fernandes ayaa aad u amaanay labadii legend ee Manchester soo maray, Paul Scholes iyo Cristiano Ronaldo. Waxaanu Ronaldo ku tilmaamay ciyaartoygu uu aadka u jecel yahay halka ama uu ku daydaaba, halka Scholes uu ku tilmaamay inay sida uu Scholes u ciyaaro kale si lamid isaguna uu ciyaaro. Wuxuu leeyahay Scholes waxaan iskala midnaha buu leeyahay qaab ciyaareedka. Runtii Scholes wuxuu ahaa buu leeyahay nin dilinta ganaaxa kubadaha ka dhaliya, haddana ka caawiya, gool badan dhaliya. Runtii wuxuu leeyahay Scholes waa mid ka mid ah ciyaartooyga khadka dhexe ugu fiican dunida soo maray. Waliba England dadku waxay ka hadlaan buri Frank Lampard iyo Steven Gerrard bay ka hadlayaan buri, oo sidoo kale laba kulo aad u fiicana, balse anigu ahaan ninka ugu fiican waxay tahay saddexdaasu ninka la yidhaahdo Scholes baan aaminsanahay uu leeyahay, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay uu ka fiican yahay iyaga, maxaa yeelay isagu waa nin difference maker oo ciyaaraha go'aamaya buu ahaa buu leeyahay. Marka inkastoo saddexdu ay wada fiican yihiin buu leeyahay, anigu Scholes baan dooranaya. Sidoo kale wuxuu ammaan u soo jeediyey Cristiano Ronaldo oo 118 gool usoo dhaliyay Manchester United, 292 kulan uu ciyaaray, kana tagay ugu dambeyntii kooxda Red Devils Madrid ka aaday, buu isana ku tilmaamay inuu yahay ciyaartooyga uu ku daydo. Waxa uu leeyahay Fernandes, qof kasta wuu og yahay Cristiano inuu yahay ciyaartooyga aan jeclahay aan ku daydo. Runtii isagu waa nin ku waalan goolku uu leeyahay, anigu ninkaa baan ka dambeeya, ilaa ninku dhalintu faraha badan malaha Ronaldo uu ka keenay. Waxyaabaha kale ugu weyn inuu ciyaaro waxaa ka mid ah haddii ay suurtagal noqon lahayd yaa in N'Golo Kante ay Man United soo qaadato ama ay Chelsea soo qaadato Pogba, oo N'Golo Kante iyo Pogba la iskula ciyaarsiiyey Chelsea ama United, taas waxay ka dhigi lahayd in kooxdii labadaas isu heshaa aanu marna laga badin lahayn. Yaa Pogba iyo Kante kooxdii isku heshaa waxba lagama qaban lahayn. Ninkaa dheerna dadku wuu ka dheerdheer yahaba, kanu gaabana dadku hoosta ka galayaa. Waa laba nin oo hadday isqaataan ama isla ciyaarayaan aanba wax laga qaban karin xulka Faransiiska. Habeenoodu isla ciyaarin, waana tan keentay in Ronaldo wax ka qaban waayo Portugal isagoo u ciyaaraya, uu wax ka qaban waayo Faransiisko. Faransiiska iyo habeen dambe ciyaartii guulaysteen, sababtoo ah N'Golo Kante waxaa ka soo horjeeday Pogba ka soo horjeeday. Labadaas day ka soo horjeedaan waxba kama qaban karta ciyaarta. Haddaba waxaa lagu leeyahay labadan oo Manchester isku heshaa ama ay Chelsea isku heshaa, sida Faransiiska isu heleen labadan nin, haddii ay labada kooxona midkood ay labadan isku qaadan lahayd, waxay ka dhigi lahaayeen kuwa unbeaten ah. Pogba iyo Kante ayaa 26 ciyaarood si wada jir ugu ciyaaray Faransiiska oo si wada jir ugu soo bilowday safka Faransiiska. Kulamadaas 26-dan ah Faransiiska labada nin oo qadka dhexe kusoo wada bilowday, Faransiiska marna lagama badin. Xataa haddaad keento Cristiano Ronaldo wuu ka badi kari waayo kuwa kan. Yaa labadaba mar hadday qadka dhexe wada ciyaareen lagu leeyahay waxba lagama qaban karo. Habeen waxay ahayd markii 26aad bay ahayd oo labadoodu qadka dhexe isla ciyaarayeen Faransiiska lagu soo bilaabay, Faransiiska still waan laga badin baa leeyahay. Marka runtii Manchester mar raadinaysay Kante, hadday ninkan labadu soo keento waxaan waxba laga qaban karin bay noqon doontaa. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ee iyana ciyaaraha waxaa ka mid ah fayraskii dhaawacyada baa soconaya ee qaaradda Yurub baa soconaya, oo kooxuhu waaweyn waxay ku dhibaataysan yihiin ciyaaraha xulalka bay ku dhibaataysan yihiin oo ciyaartu kaga soo dhaawacmaya. Waa ka ninkii Klopp ahaa gacmaha taagaya dhahaya, "War anigu maxaad ii waalaysaa niman yahow yaaqay?" Van Dijk ma hayo, waa dhaawacan yahay. Fabinho waa dhaawacan yahay, Thiago waa dhaawacan yahay, Chamberlain waa dhaawacan yahay, yaa Robo isaguna dhaawac baa soo gaaray. Wixii dhan waa ka yaaban yihiin tababariyo. November, bisha November umaan ahayn bil fiican baa lagu leeyahay ninka la yihahdo Jurgen Klopp. Bisha November waa bisha inkaarta Liverpool ay soo baxday. Yaa amaba sidiina hor u noqonatiin baa ayaantan waa idinka shakisanahay reer inkaar, inkaartiini ma kusoo laabateen. November waxay u ahayd bil xanuun badan Liverpool. Tusaale u fiirso, 8-dii November yaa waxaa dhaawacmay Arnold, 11-kii November waxaa dhaawacmay Gomez, November 12 waxaa dhaawacmay Robertson, November 13 Saalax ayaa laga helay COVID-19, November 15 xataa Henderson xalaya Henderson ma ogeynba weliye oo Henderson xataa ma ku jiraa? Waa Ilaahay amarkiis badnaa. Xalna Henderson ah haddana yaa dhaawac muruqa soo gaaray baa lagu leeyahay. Ilaahay amarkiis badnaa. Yaa kolley waa laga yaaba yahay nimanka kan Liverpool ciddu sanadka ma alfane. Yaa reer habaar habaarkii kusoo laaban raba ay 90 sano horyaal la sugayeene. Runtii xoola qashta, xoola qashta, baryahan xoola bireeya, waaryahay xoola bireeya. Yaa wallaahi nimanku waa la hayaayo. Xalayna Henderson baa kusoo biray liiskii. Waa kaa. Intaa waxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ciyaaro. Marka Liverpool bisha November waxay u ahayd bil aad u nasiib daran.